Xubnaha guddiga xalinta khilaafaadka ayaa kulankoodii ugu horreeyey ku yeeshay xarunta Afisyooni ee magaalada Muqdisho, iyadoo guddigu ay galeen doorashada guddoomiye iyo guddoomiye ku-xigeenka. Guddiga xalinta khilaafaadka heer federaal ayaa doorashada guddoomiyaha waxaa ku tartamayey xubno tiro ah, kadibna ay isugu soo hadheen Cali Maxamuud Faarax Cali Seeko iyo Cabdilaahi Abyan Nuur, islamarkaana uu ku guulaystay cod dheeri Cabdilaahi Abyan Nuur oo sidaas ku noqday guddoomiyaha xalinta khilaafaadka ee heer federaal.
Waxaa helay Cali Maxamed Faarax Seeko 14, markii 7 lagu daro waa 21. Waxaa ku guulaystay Cabdulaahi Abyan Nuur.
Salaan kadib, in guddoomiye laisu doorto maahin takriim waa ay tashriif, laakiin waa mas-uuliyad iyo xil liisweydiin doono Ilaahay hortiisa iyo ummadda horteeda. Waxaan ballan qaadayaa, saan horeba weyri, in siduu cadaaladda sheegayso, Ilaahay qur'aankiisa ku sheegay, nabiga axaadiistiisa ku sheegay, inaan iyo xeerarka Soomaalida iyo xeer hoosaadkayna guddiga xalinta khilaafaadka iyo habraaceediisa inaan dabaqi doono, inaan la tashan doono dhammaan saaxiibadayda. Waxaan hambalya gaar ee ujeedinayaa saaxiibkayga Cali Maxamuud Faarax oo aan ku tartamayn doorashadan. Saaxiibkay waxaan leeyahay waa wada guulaysanay, maana qof guulaystay, qof lagu guulaysta ma jiro.
Sidoo kale waxaa bilowday tartanka guddoomiye ku-xigeenka oo ay isugu soo hareen Maxamed Ibraahim Barre iyo Axmed Yuusuf, iyadoo uu ku guulaystay guddoomiye ku-xigeenka guddiga heer federaal Maxamed Ibraahim Barre.
Sidoo kale mahadoo dhan Ilaahay subxana wa tacala u sugnaatay marka koowaad. Marka labaad waxaan u mahad celinayaa guddigii qabanqaabada amase hirgelinta doorashada, guddoonka guddiga xalinta khilaafaadka. Marka labaad waxaan u mahad celinayaa walaalkay Axmed Yuusuf oo ahaa musharaxii la tartamayey. Waxaan u rajaynayaa insha Allah asagana inuu noqon doono qof ila shaqayn doono, garabkayga istaagi doono, taladiisa iyo tusaalihiisana aan ku socon doono insha Allah. Sidoo kale xubnaha guddiga oo idil waxay noqon doonaan kuwa aniga ila shaqeeyaan, guddoomiyaheena la shaqeeya. Anigana waxaan noqon doonaa gacanta midig ee guddoomiyaha. Waxaana rajaynayaa insha Allah dhammaan guddiyadoo dhanna inaan guul wada gaari doono, doorasho hufnaan leh inaan wada gaari doono insha Allah.
Guddiga khilaafaadka heer federaal ayaa imanaya xilli ay doorashada dalku bilaamayso, islamarkaana loo baahan yahay in wax badan oo ka dhalan kara doorashada lagu xalliyo iyo islamarkaana laga gaadho guul. Yaasiin Faytiin, telefishinka caalamiga Bulsha TV, magaalada Muqdisho.
Abka Dahab Plus iyo casriyeynta adeegyada shirkadda Dahabshiil. Dahab Plus oo kuu fudaydinaya islamarkaasina kuu koobaya dhammaanba baahiyaha adeeg ee eDahab, Dahabbay iyo adeegyada shirkadda Somtel. Mar kasta iyo mar kastaba ku isticmaal applicationka Dahab Plus.
Qoonmaal Islaam io Fatwa ma qabtaa weydiimo diini ah? Ma doonaysaa moobilkaaga inaad ka barato casharo diini ah oo af Soomaaliya? Islaam io Fatwa waxaad ka helaysaa fatwa diini ah, tafsiir, xadiis, fiqi, siiro, dhaqanka suuban, ducooyin. Soo qor fatwa ama Islaam una dir 150.